Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland dib uga soo laabtay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khalid Yuusuf Xasan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradkee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ah musharaxa madaxweyne ee doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey safar oo ku kala bixinayay wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta si diiro loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Safarkaasi uu ku wehelinayay hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana soo dhoweynta wafdigan ka hortegay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Markii gudoomiyuhu ka soo degay madaarkaasi, waxa uu si wada jira ula hadlay warbaahinta. Ugu horeyna waxaa safarkaasi ka warbixiyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaanu yidhi:
Safarka iyaga oo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa, waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqabaanu ku nimi, waxaanu nagu soo dhammaaday si guul leh. Hawlihii aanu u soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddii Alla ka dhigayo howlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamar ahaantaasina ah musharaxa madaxweyne doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland u tartamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ka warbixiyey isna dhankiisa ulajeedada safarkaasi. Geesta kale mar wax laga weydiiyey bal qorshayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka gaadhi karo heshiisyadii ay xukuumaddu la gashay shirkadaha DP World, go'aankiiyo mowqifka ay ka taagan yihiin, waxa uu ka yidhi:
Ramadaan kariim. Marka hore Ilaahay bishan barakaysan dembi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka dhacay shuban biyoodku. Tacsiyadeynaya nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Otabiixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Safarkaygu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shubanbiyoodka, oo sida ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shubanbiyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaararka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaarhka si uu helo xaqiisa codaynta. Uu cadiyaho waxba iskama bedelin mowqifka xisbiga. Saxaafaddana wuu ka sheegay, cilmi baadhis baa la sameeyey, mowqifka xisbiga rasmiga waa kaas. Sidaa ka warqabtaanna wax heshiisahoo la keenay baarlamaanka oo la ansixiyey iyo wuxuu ka kooban yahay midna mayna arag. Marka dee Somaliland xaq bay u leedahay wixii heshiisyaa inay dub u eegto xaq bay.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.